Bani aadam baan ahay, iyaad ka tahay? Muslim baa Ilaahay iga dhigay. Muslim ayaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Soomaali ayaad ka tahay? Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa baryahan dambe waddankeenna wixii dalka baabi'iyey ee 30-kaa sana aan ku qaxnay ee dalkeennu ku burburay ayaa meelo badan baryahan laga hurinaya. Yaa hurinaya? Qaar lacag doonaya hurinaya, qaar dalka iyo dadka u danaynaynu Ilaahay garanayn ayaa baraha bulshada ka hurinaya fidnadaas. Ka sidaas samaynaya miyuunan Ilaahay ka cabsanayn? Halkee Ilaahay ka geli doona kuwaas? Kelmad dadka muslimiinta fidnad ku noqonaysa ninka dhex dhiga halkuu geli doonaa, halkuu geli doonaa bay kula tahay? Miyuunan garanayn? Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaan baa iman doona banka qiyaama, miisaan, miisaanulcadaala la yidhaahdo. Wixii adduunka dusheeda aad ku aragtay, waxaad adduunka dusheeda ku maqashay, waxaad adduunka dusheeda ku hadashay, waxaad adduunka dusheeda ku qabatay, waxaad adduunka dusheeda aad ku samayso o dhan, ayadoon midna laga tegin, adna lagu dulmin, waxna aan laga tegin baa banka qiyaama miisaanka lagu saaraya. Dadka baraha bulshada ka horinaya wax mujtamaceenna duminaya, wax dadkan amnigooga istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya, Ilaahay baa la xisaabtami doona. Ogaada, ka digtoonaada. Dhallinyaradaan la hadlaya anigu, khaasatan dhallinyarada 30-ka sanee dambe dhalatay ayaan leeyahay, war waxa ay aabbayaasheen ku dumeen ama dalka ku dumiyeen ka digtoonaada. Muslim baa tahay, yaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Ayaad ka tahay? Soomaali baan ahay. Bas, ha dhaafin halkaa. Bani aadam baan ahay, iyaad ka tahay? Muslim baa Ilaahay iga dhigay. Muslim ayaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Soomaali ayaad ka tahay? Asalaamu calaykum. Alxamdu lilah calaa nicmat aliimaani waalislaam. Ilaahay baan u mahadnaqay inagu galladaysay islaamnimada. Islaamnimadu waa diintii Ilaahay, waa diinta Alla agtiisa laga yaqaano weeyaan. Ina diina cinda Allahi alislaam. Waa diintii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ku ducaystay in Ilaahay uu ku oofsado islaamnimada. Rabbi qad aataytanii min almulk wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiis faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Waa ducadii Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf calayhi salaam, markii Ilaahay uu jeelka ka soo saaray ee uu waddankii Masarna uu ku noqday wasiirkii maaliyadda, ayuu Ilaahay weydiisto. Wuxuu ku yidhi: rabbi qad aataytanii min almulk, Ilaahow aniga mulki baad isiisay oo dowladdii Masar markaa ka jirtay wasiirkii ugu qiimaha badnaa baad aniga iga dhigto, maaliyaddii baad ii dhiibtay ummadda inaan u maamulo. Wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiis, waxaa kalood i bartay riyooyinka lagu riyoodo qaabka loo cabirana waad i bartay buu ku yidhi. Faatira asamaawaati waalard, allihii samada abuurkeeda bilaabayow, allihii samada abuurkeega iyo dhulka abuurkiisa bilaabayow ee cid ugu horraysa aynan jirinow, anta waliyii fi dunya waalaakhira, adduunkan iyo aakhiraba adigaa gargaara ii ah, adigaa ku weheshanaya, adaa ii kaalmaynaya, adaa ii gargaaraya, adaa wehel kaa dhiganaya. Ee tawafanii musliman, Ilaahu aniga muslimnimada igu oofsato. Ilaahu waxaad igu oofsataa anigoo muslima adduunka dusheeda iga qabo. Wa alxiqnii bisaalixiina, dadka wan wanaagsanna Ilaahu i gaadhsiiy. Waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam ayaa sidaa ku ducaysanaya. Isagii waa nebi, aabbihiina waa nebi, waa Nebi Yacquub baa dhalay.
Ayaygiina waa nebi, waa Nebi Isxaaq. Ayaygiisa labaadna waa Nebi Ibraahim, waa Ilaahay khaliilkiisa. Islaamnimadu waa nicmo Ilaahay uu bixiyo. Qofku Ilaahay muslim uu ka dhigay, nicmadii adduunka taalletii ugu weynayd baa Ilaahay ku galladaystay. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo xajat alwidaac jooga, Carafad taagan, ayaa waxaa dushiisa ku soo degtay aayadda Qur-aanka: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay baana jalla wacalaa, maanta ayaan diintiina inii dhammaystiray, diinta innaka iskale. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina maantaan dushiina ku dhammaystiray. Waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo axkaamta weeyaan. Waradiitu lakum alislaama diina baa Ilaahay. Diinta islaamkana raalli baa nigala noqdo, anaa inii doortay baa Ilaahay. Aayadda markay soo degtay, Abibakr Sidiiq radia allahu canhu u ooyey. Cumar Alfaaruuq baa ku yidhi: "Maanta maalin la farxo weeyaan ama maalin la ooya? Maxaad ooyda, Cumaro?" Wuxuu yidhi: "Laa bacda alkamaali ila nuqsaan." Shay haddii uu dhammaystirmuu buuxsamo, nuqsaantiisa ayaa bilaabata buu ka yidhi. Diintii maanta laynoo dhammaystiray, laakiin nuqsaanteedii baa bilaabi doontay buui, nuqsaanteedii. Waa dadkii wax fahmaya dadkaasay haayeen. Islaamnimadu waa nicmad. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu beytka Ilaahay ee Kacbada uu jadiidiy u dhisay, waa ka isagii idinkiisa Ismaaciil ay ku allabaryeen: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka wa arinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu raxiim" bay yidhahdeen. Ilaahow, waxaad ka dhigtaa wiil, waxaad naga dhigtaa aniga wiilkayga Ismaaciil laba adiga kuwa hoggaansan, Ilaahow naga dhig buui. Wa min duriyatina ummatan muslimatan laka, duriyaddeeda dambana Ilaahow waxaad ka dhigtaa iyakana ummad adiga kuwa hoggaansan oo muslimiin Ilaahu ka soo saar. Dadkii islaamnimada qiimaheega garanaya dadkaasay haayeen. Waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa nebi khaliil Ilaahay soo diray. Haddana maca daalika nebigaasi wuxuu ku allabaryayaa uu leeyahay: "Ilaahow, aniga inankayga Ilaahow muslimnimada nagu nasiib, duriyadda dhabarkayga dambe ka soo bixi doontana Ilaahow ummad islaama ka dhig" buui. Gabadhii la odhan jiray Zuleekha, cahdigii Nebi Sulaymaan, waa gabadh boqorad bay ahayd. Saba ayay ka ahayd boqorad, waa degmo ku taalla Yaman. Ayadiyo qoomkeeduna waxay caabudayeen cadceedda isku sujuudayeen, oo waxaa soo sheegay warkooda shimbir baa soo sheegay Hudhud la yidhaahdo. Shimbirkii markuu Nebi Sulaymaan uu warka u keenuu yidhi: "Waxaan soo arkay haweenay boqorad ah, laakiin ayadiiyo qoomkeeduba Ilaahay sokadii cadceedday u sujuudayeen" bay ku tiri. Yuu yidhi cadceedday u sujuudayeen oo cadceedday caabudayeen. Marka Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam warqad buu u qoray. Warqad buu u qoray waxaa ka mid ahayd, wuxuu ku qoray: "Anlaa tacluu calaya wa atuunii muslimiin" buu yidhi. Haska kay koraysiinin aniga, inagoo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansan amarkiisa ii kaalaya buu ku yidhi. Fircoon calayhi lacna markii biyaha dhexdeeda lagu qabtay, la qarqiyey oo ee u qarqoomuu isgartay in la qabtay maanta, muxuu yidhi? Ilaahay baa inooga warramay fii suurati Yuunus: "Xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Markii la haleelay, intii hore o dhan u koobsanaa, Ilaahay ma garanayn, bini aadamkana xaqoodii buu ku tumanaya, Ilaahayna uu ka kufriy, uu ka gaaloobay. Maalintii la qabtayna wuxuu yidhi: "Kii ay reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen baan maanta aniguna rumeeyey. Maanta laga bilaabaana waxaan ka mid ahay," buuhi, "axad muslimiinta ka midaan ka mid ahay," buui, "axad muslimiinta ka mida un baan ahay," buui. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Alaana waqad casayta qablu Wa kunta min almufsidiin baa lagu yidhi. Ma iminkaad Ilaahay u soo noqotaa lagu yidhi. Sawdigii waddanka fasaadiyey maa? Sawdigii rabbinimada dadka u sheeganayay maa? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Mufsidiintaa baad ka mid ahayd oo mufsid baad ahayd, bal imaamka mufsidiinta ayaad ahayde, ma iminkaad Ilaahay u soo noqonaysaa baa lagu yidhi. Lagama yeelaya baa lagu yidhi. Deedna Ilaahay uu qabtay isaga. Waa Fircoon. Fas'al bihi khabiira, ninka khabiirka waayo aragga in aqoontiisa laga faa'idaystaa fiican iyo khibraddiisa iyo maaragtaane taariikhdiisa. Fircoon nin wuxuu ahaa waayo araga buu ahaa, uu naga waayo aragsanaa innaka. Isagaa markaa sheegaya oo inoo sheegaya oo inagu leh intii hore o dhan nolosheeda waa ku soo ciyaaray. Markii damben xaqiiqada ogaaday diinta islaamku inay diin xaqa ay tahay, Ilaahay garto, Ilaahay soo caabudo, Ilaahay u hoggaansama buu yidhi. Isagaa dacwadina siinaya innaka maanta. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: qad aflaxa man aslama. Xaqiiqatan buu nebiguna waxaa liibaanay man aslama, qofka hoggaansama, Ilaahay u hoggaansama liibaanay buu rasuulku yidhi. Warusiqa kafaafan, arsaaqad ku filanna lagu arsaaqay. Waqannacahu Allahu bimaa aataah, arsaaqadda inta la siiye loo qadarina Ilaahay qanaacana uu ugu daree ku qancee lagu qanacsiiye, kaasaa liibaanay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caza wajalla innaku arji intoon u qoranay ma dhihin Ilaahoo muslimiin naga dhig, laakiin Ilahay baa muslimiin naga dhigay. Dad fara badan baa adduunka dusheeda inagula nool, bashar bashar. Qaar cadceedday caabudaan, qaar qoryay caabudaan, qaar dhagax bay caabudaan, qaar biyo meel taagan bay caabudaan, qaar lacag bay caabudaan, qaar waxay caabudaan markay garan waayeen shaydaankay caabudaan, qaar camalkoogay caabudaan. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Qaar baa camalkooda shaydaanku u qurxiyey oo shaydaanka caabudaya. Ilaahay intaaba kaama dhigin adiga, wuxuu kaa dhigay qof muslima oo waa shahaadanaya. Markaa buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim. Qofka muslimka ee islaamnimadiisu ay kaamilka tahay, ka kale muslimku waa walaalkii buu rasuulku yidhi. Laa yadlimuhu, inuusan dulmin, inuusan ku xadgudbin. Walaa yuslimhu baa nebigu, inuusan cadowgiisa u gacan gelin. Walaa yakhdulhu, inuu garabkiisa ka bixin uu u hiilin waayin buu rasuulku yidhi. Walaalkaaga muslimkaa hadday cadow gaala ishayaan, inaad u hiilisid baa lagaaga doonaya adiga. Ama dhaqaalo ugu hiili, ama dhiiggaaga ugu hiili, ama ducada ugu hiili, ama murugta ugu hiili. Man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum buu rasuulku yidhi. Muslimiinta dhibaatooyinka iyo walwalka haysta iyo masaa'ibta haysata qofka aanan ka murgin buu nebigu le, ka walwalina ka walbahaarin, ka mid maaha buu nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Muslimka walaalkaa ha dulmin, ha xaqirin, lama xaqiro qofka muslimka, ha yaraysan, waayo Ilaahay cid u dhow ma garanaysid adigu. Nin reer Bani Israa'iila ayuu nabigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mid reer Bani Israa'iil oo saalixa ayaa mid reer Bani Israa'iil oo markaa faasiqa oo muslima laakiin oo cibaadadii iyo taacaddii intuu ka tegay macaasi ku jira ayuu markaa u tagaayo. Markaabuu u sheegay, wuxuu ku idhahdaa: war macaasida iska daa, war dembiga iska daa. Uu iska dhaafa markaa. Haddana maalin dambuu ku soo noqday buu rasuulku uhi, ninkoo dembigii uu ku dhex jira. Haddana uu uga naseexeeyo, uu munkarkiibuu kala hadlay: war dembiga iska daa, war waxaan iska daa. Haddana maaragtaane maalin dambuu arkay ninkoo dembigii uun ku jira. Deedna markaasuu yidhi maalintii saddexaad intuu xanaaqay buu yidhi: wallaahi adiga kan miyaa, adigaagan Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo buu ku yidhi. Intaa oo jeer baan kuu naseexeeye, naseexadayda waad qaadan weyday soo maaha, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Labadoodii way dhinteen.
Waa la soo saaray oo Ilaahay baa la hor joojiyey. Ila Ilaahay caza wajalla khalqiga isagaa abuuray, isagaa dilay, isagaa soo noolaynaya. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: addoonkii aniga igu dhaaranayey ee walaalkii ku lahaa, wallaahi Ilaahay adiga kuu dembi dhaafi maayo, soo adiga ma ahayn? Markaasuu leey, haa, aniga ahayn. Addoonkii aniga intuu igu dhaartay walaalkii ku lahaa, wallaahi adiga Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, soo adiga ma ahayn? Haa. Waan kaa buriyey baa Ilaahay, waan kaa gubay, ma socdo camalkaaga. Isagana dembigiisii waan dhaafay, jannada geliya Ilaahay. Lama xaqiro qofka muslimka. Haddaad ku aragto ceeb isagu ku jira, ceebtiisa astur bay shareecadda islaamku ku leedahay. Laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama buu rasuulku yidhi. Addoon addoon ma asturo ilaa adduunka dusheeda walaalka ceeb uu leeyahay intood aragta aad u asturto, maalinka qiyaamaha adigana Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaayo, ogow. Zamankan maanta innaku aan joognana qofka muslimka ceebihiisa la daba guraa, bal ceebuu lahayn baa loo sameeyaa. Waxaan baraha bulshada aan idhahnee gacmaha laynoo geliya balaayada maxaa laga horiyaa maanta? Dad baa xumaantay halkaa ka gudbiyaan, dad baa halkaa qabyaaladda ka fidinaya, dad baa munaafiqnimada iyo fasaadka ka fidinaya, dad baa halkaa intay soo fadhiistaan danta caamkaa ka hadlaya, odhanaya danta caamka. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: ina bayna yaday dajaali sanawaatun khadaacaat buu rasuulku yidhi. Masiixu Dajaal intuunan iman ka hor sannada ayaa ka soo horreeya buu rasuulku yidhi, dadka bini aadamku ay dagmayaan buu rasuulku yidhi, oo dadka dagaya, oo dadku iyaku ay isdagayaan, oo been ay iskula noolaanayaan, oo daacadba ayna ku wada noolaanayn iyo runba, dadku been iyo munaafiqnimo una ku wada noolaanayaan. Markaa buu nebigu sii macneeyo, wuxuu yidhi: waa sannado, sannado waxaa iman doono Dajaal ka soo horreeya, qofka runsheegaha warkiisa la beenaysan doono buu rasuulku yidhi, qofkii beenaalaha ahaana warkiisa la qaadan doono, qofka aaminka ahaa ee ammaanada ilaalin jiray ammaanalowga ahaana khaa'in baa laga soo qaadaya, waxba loo dhiiban maayo buu rasuulku yidhi. Qofka khaa'inkana waa la aamini buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayatakallamu aruwaybatu fii amri alcaama buu nebigu yidhi, kuwa dadka ugu liita ee dadka ugu hooseeyana waxay ka hadli doonaan buu nebigu yidhi, maaragtaane danta caamkay ka hadlayaan, danta caamka. Qofka nolosha ka dhacsan ee Ilaahay abuuray aan garanayn, ee aakhiradiisii aan garanayn, ee aakhiradiisii ay ka duntay, ka lunsan tahay ayaad arkaysaa oo dantii caamka maaragtaane doonaya inuu ku hadlo. Waa min calaamaati saaca, nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sanawaadka ka soo horraynaya Dajaal calaamadahaasay leeyihiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii runta sheegayey runtiisa waa la beenay buu nebigu yidhi. Qofka been sheegayayna beentiisaa la rumaysan buu rasuulku yidhi. Qofka aaminka ee ammaano lowgana khaa'in baa laga soo qaadi buu nebigu yidhi. Qofka khaa'inkana buu nebigu yidhi waa la aamini doonaa buu rasuulku yidhi. Qofka taafiga nolosha ka dhacsanaa ayaa danta caamka ka warrami doona buu rasuulku yidhi. Muslimku, qofka muslimka kale walaalkii ceebtiisa waa inuu asturo. Inna min afdali alacmaal buu nebigu yidhi, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi, oo Ilaahayna ugu jecel yahay qofka muuminka walaalka qalbigiisa wax ka farxiyo loo sameeya buu rasuulku yidhi. Ka farxi walaalkaaga muslimka ah, wax ka murugsiiya walaalkaaga muslimka ha u geysan, wax dhiba qofka muslimka ee walaalkaaga ha u geysan, wax walwaliyo walbahaar qofka muslimka ku abuura ha u geysan. Waxau nabigu leeyahy: inna min afdali alacmaal, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado buu nabigu waxa ugu fadli badan qofka muslimka ee walaalkaa oo qalbigiisa mar walba wax farxad geliya loo sameeya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nabigu yidhi: ashbacta jawcatahu, wuu gaajoonayaa soo maaha, soo kaxeeyoo cuntaysii buu rasuulku yidhi. Satarta cawratahu, ceeb buu leeyahay baad aragtay, ceebtiisa u astur buu nebigu yidhi oo qari qofka walaalkaaga muslimka, ceebtiisa ha sheegin. Maxaa yeelay Qofka muslimku waa xubin adiga jirkaaga ka mida buu rasuulku yihi xadiis kale ku yidhi. Qadayta lahu xaajatan buu nebigu yidhi, walaalkaaga muslimka oo muraad leh ayaad u raacdo, muraadkiisii baad la soo qumaysay buu nebigu yidhi, ood wax uga soo qabatay. Ceebta asxaabta nebigu say u asturayeen ma taqaanaan? Cahdigii nabigeena sala allahu calayhi wasalam intaasoo gef baa ka dhacay saxaabada, laakiin lama sheegi jirin. Ceebta waa la asturayay, satrulcawra bay iyaku lahayn, satrulcawra. Halka zamankeennan maanta dadka muslimiinta ceebahooga la dabagalayo, qofkoon ceeb lahayn baa ceeb loo samaynaya maanta. Waa min calaamaati saaca, nebigaa sheegay. Cumar bnu Khadaab xilligiisii, Allah raalli ka noqdee, ayaa xalaqad majlis masaajidka dhexdooda Cumar uu dadka wacdinayo ayaa nin baa markaa neefi ka timid oo markaa qarmuunkii baa Cumar soo gaadhay. Markaasuu Cumar yidhi, war ninka naqaska uu ka soo baxayo, ninka neefta ay ka soo baxdo, uu naga kaxuu soo weysa buui, naga dhex kaxuu soo weyse qaado. Hadalkaa markuu yidhi, Jariir binu Cabdillaahi baa Cumar gacanta qabto ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, sidaa ha dhihin buu yidhi. Ee waxaad nagu tidhahdaa kulligii kaxuu soo wada weyse qaata. Bal fiirso, halkaabay saxaabadu ka gaadhay qofka muslimka inaan ceebtiisa bannaanka loo saarin oo la asturo, la qariyo. Halka zamankeennan maanta qofka aan ceeb lahayna ceeb loo raadinayso, deedna markaa baraha bulshada la soo dhigayo, ka sidaas samaynaya miyuunan Ilaahay ka cabsanayn? Miyuunan garanayn wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsu shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaan baa iman doona banka qiyaama, miisaan, miisaanulcadaala la yidhaahdo. Wixii adduunka dusheeda aad ku aragtay, waxaad adduunka dusheeda ku maqashay, waxaad adduunka dusheeda ku hadashay, waxaad adduunka dusheeda ku qabatay, waxaad adduunka dusheeda aad ku samayso o dhan, ayadoon midna laga tegin, adna lagu dulmin, waxna aan laga tegin baa banka qiyaama miisaanka lagu saaraya. Wawudica alkitaabu wajii'a biاlnabiyiina waashuhadaa waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun baa Ilaahay yidhi. Wawudica alkitaab, kitaabkaa la soo dhigi doonaa, qof walba kitaabkiisa la hor dhigi doonaa. Wajii'a biاlnabiyiina washuhadaa, nebiyadii baa la keeni. Nebi kasta ummaddiisu hor joogaa uu leeyahay, yaa Rabbi, ummaddayda anigu risaaladii iyo diintii waan gaadhsiiyey. Maraggii baa la keenay. Maraggu waa maxay? Waa labadii malag, Raqiib iyo Catiid baa la keenaya. Labada malag ee acmaasha qoraysay ayaa banka qiyaama lagu hor joojin. Waqudiya baynahum bilxaqi buu Ilaahay, xaq baa meesha dadka lagu kala dhaqaajin doonaa, cidna la dulmin maayo. Ilaahay waa caadil weeyaan. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Cidna la dulmin maayo, ogow. Marka qofka muslimka adduunka intuu joogo waa inuu maqalkiisa ilaaliyo, waa inuu araggiisa ilaaliyo, waa inuu carabkiisa ilaaliyo. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi, ka xishooda Ilaahay, xishoodka Ilaahay uu xaqa inigu lahay inaad kaga xishootaan. Saxaabadu waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, inna lanastaxyi min Allahi walxamdu lilah. Yaa rasuul Allah, Ilaahay waanu ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yidhi, maya, sidaa ma aha. Xishoodku waxa weeyaan buu nebigu ku yidhi, madaxa iyo wixii uu weyneeyey inaad ilaalisaan, caloosha iyo wixii hareerahayga ahaana inaad ilaalisaan, aakhirada iyo qabriga iyo qabriga su'aasha qabriga iyo su'aasha qabriga inagu sugaysa inaad xasuusataan weeyaan buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa. Madaxa maxaa ku yaalla? Madaxoo la ilaalinaya. Maqalkii baa ku yaalla, maqalkaaga ilaali. Araggii baa ku yaalla, araggaaga ilaali. Hadalkii baa ku yaalla, hadalkaaga ilaali. Caqligii baa ku yaalla, caqligaaga ilaalsho, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Caloosha iyo hareeraheygana maxaa ku yaalla? Calooshaada u xaaraana ha gelin. Qalbigaaga dadka muslimiinta xumaan iyo xasad ha ugu qaban.
Cawradii baa ku taalla, cawradaada ka ilaali xaaraanta. Nicamta Ilaahay ku siiye Ilaahay ha ku caasin. Nin sheekha oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa da'diisu 100-ka u gaadhay baa laba u dhaafay 100-ka, laakiin 100 jir wuxuu ahaa sida 20 jirka u hadla, sida 20 jirka u socda, sida 20 jirka u kaca, sida 20 jirka u booda. Markaasaa su'aal la weydiiyo, lagu yidhi: "Yaa sheekh, da'daadii way dhammaatay, inna way jiiftaaye, adigu maxaad rabtaa? Bal noo sheeg," baa lagu yidhi. Markaa buu yidhi: "Xafidtu Allaha fii siqari wa xafida Allahu fii kibari." Yaraantaydii baan ilaaliyey, intaan dhallinyarada ahaa ma boobin wax walba, dhallinyarnimadaydii baan ilaaliyey. Oo maxaa ku ilaaliyey? Ilaahay baan kaga cabsaday weeyaan. Maqalka Ilaahay baan kaga cabsaday, aragga Ilaahay baan kaga cabsaday, cimrigayga iyo wakhtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, caqligayga Ilaahay baan kaga cabsaday, qalbigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, wakhtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, dhaqaalahayga Ilaahay baan kaga cabsaday. Yaraantaydii baan amarka Ilaahay ilaaliyey, weynaantaydiina Ilaahay baa cimrigayga iyo quwaddaydii ilaaliyey buu yidhi. Daacaddu qofka way dhallinyaraysaa, halka macsiyadu qofka bini aadamka ay gaboojinayso. Marka Ilaahay han xasuusanna mar walba. Oo qofka muslimka, qofka kale muslimka waa walaalkii, inuu dulmin buu nabigu, inuu dulmin, inuusan quursan, inuusan maaragtaani cadowgiisa u gacan gelin, inuusan maaragtaani u hiilin waayin oo garab ka waayin. Qofka muslimka waa in loo hiiliya, ama dhaqaalahaaga ugu hiili, ama hadalkaaga ugu hiili oo madluumka dulmiga ka daayadhay, ama dhiiggaaga iyo naftaada dadka muslimiinta iyo diintooda ku difaac, ama maaragtaani ducadaada ugu hiili, ducadaada u ducee qofka muslimka. Wax dhibaaya qofka muslimka ka ilaaliya. Nabigeena calayhi salaatu salaam agtiisa ayaa nin asxaabiya nin kale ku xantay. Markaa buu nabigu ku yidhi: "Maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu." Qur-aanka maba aaminin oo ma rumaynin wixii qur-aanku u xarimay qofka xalaashada. Qur-aanka ma rumayn buu rasuulku yidhi. Qur-aanku muxuu xarimay? Walaa yaktab bacdukum bacda. In dadka muslimiinta dhexdooda ay isxantaan qur-aanku u xarimay. In dadka muslimiinta ceebahooga la dabaguro qur-aanku u xarimay. In qabyaalad la huriyo, qabyaalad laga shaqeeyo, qur-aanku u xarimo, ma ogola shareecadda islaamka. Laa tarjicuu bacdii kufaara buu nabigu, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabadee gaalnimadii ha ugu noqonina buu nabigu yihi. Hee, waa maxaa gaalnimada nebigu inooga digaayo? Waa marka aad isxalaalshataan ee dhiiggiinna aad isxalaalshataan inigoo islaam sheeganaya, markaad qabaa'il isku laysaan ee dhiiggiinna qoloba qol ay xalaalshato, gaalnimadii aan niiga yeedhay baa dib ugu noqotay wayaan macnuhu. Gaalnimadii baa dib ugu noqotee. Qabiilka waad ka dhalatay, ku abtirsan laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Dhegaysta insha Allah, dhegaysta. Qabiilka laguma dhaqmo, diinta islaamka lagu dhaqmaa. Qabyaaladda diintu ha kaala weynaato. Ninka Soomaaliga matala maanta, shaksiga Soomaaliga maxaa la weyn? Waxaa la weyn qabyaaladdaa la weyn, walciyaadu billah. Dad badan oo fiican way jiraan, way lagu jiraan, laakiin inta badan maanta waxaa laga yaabaa qabyaaladdaa la weyn. Yar aamusan, dhegaysta insha Allah. Hadalka Ilaahay baan ka hadlaynaa sheekh. Ilaahay hadalkiisa wax ka weyn ma jiro sheekh. Waidaa quri'a alqur'aanu maxaa ku xiga? Hada huwa xukm, waa waajib inaad dhegaysta hadalka nabiga. Dhegaysta walaalayaal. Ma aha yani meeshan uma iman aroos ama maaragtaan xaflada, ma waa diin waxaan ka hadlayna diin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum baa la rabaa inaad ku fadhiisata majliska. Rasuulku mar buu yidhi fadhiista. Cabdullaahi bnu Rawaax oo dariiqa maraya baa fadhiistay cadaadda dhexdeedii. Diintu waa ismaqal iyo kala dambayn.
Markaa buu nebigu halkaa ka arkay Cabdullaahi soo geliyay buuri, maxaa cidaada dhigay? Markaa buu, yaa rasuul, adigoo fariistanaan maqleen miyaa dhaqaaqaa buuri. Markaa buu nebigu uhi, zaadaka Allahu xirsan buuri calaa tawaaciyati Allahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka aad ugu jirtid Ilaahay rasuulka inaad adeecdo Allah kuu ziyaadiya buu rasuulku ku yiri. Diin marka laga hadlaayo waa in dhaqdhaqaaqa la joojiyaa, waa in qalbiga iyo dhagaha la soo jeediyaa. Waa waxay Soomaalidu diinta u gali laadahay bay kamid tahay taasi. Maanta waa naqaanaabaa diinta naga dhacdhacsan innaga. Hadhow dagaal qabiil markuu dhacana wadaadkiibaa qabiilkiisa u fatwoonaya oo leh xaqay ninkaa ku taaganoo man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid weeyaana galoo si celiya buu leeyahay reer hebel. Fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud baa Ilaahay yiri. Lanna tolkii naartuu ku aruurinaya. Markaas waxaan ka hadlaynaa baryahan dambe waddankeenna wixii dalka baabi'iyey ee 30-kaa sana aan ku qaxnay ee dalkeennu ku burburay ayaa meelo badan baryahan laga hurinaya. Yaa hurinaya? Qaar lacag doonaya hurinaya, qaar dalka iyo dadka u danaynayn oo Ilaahay garanayn ayaa baraha bulshada ka hurinaya fitnadaas. Halkee Ilaahay ka geli doonaa kuwaas? Kelmad dadka muslimiinta fitnad u noqonaysa ninka dhex dhiga halkuu geli doonaa, halkuu geli doonaa bay kula tahay? Xadiis sanadkiisu daciif yahay, laakiin min baabi alfadaa'il baan u sheegay, min baabi targhiib wa tarhiib baan u sheegay. Dhegaysta, nin Ibnu Mataatiya la odhan jiray baa maskiidka nebigeena soo dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo Xabashi oo halkaa fadhiya iyo Camaar iyo Salmaan Al-Faarisi. Marka intuu sidaa u kor joogsaday uu yidhi, kuwan haddee toole maxaa looga baahan yahay? Ninku tolkii buu helee. Ninku waa ninkee? Waa udgoonaheenni calayhi salaatu wasalaam. Waa markii Maka islaamtay weeyaan ee Quraysha soo islaamtay ayuu leeyahay, ninku tolkii buu helay haddee toole, kuwan addoomaha noo ahaan jiray maxaa looga baahan yahay bui haddee toole maxaa looga baahan yahay? Markaasuu Mucaad binu Jabal baa halkaa qabtay ninkii, kulletigu ku dhigay. Markaasuu nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula, ninkan hadalkaasuu yidhi. Markaasaa nebiga wejigiisii baa isbedelay. Cajiib. Markaa buu nebigu mambarka fuulay, dadkii oo dhan baa loo yeedhay. Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu nebigu u mahadnaqay. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, rabbigiinnu waa mid keliya buuri, diintiinnuna waa mid keliya. Carabiyaddu aabbiya hooye iniima ah, ninka luqada carabiga ku hadalkeega bartana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi buu iska fadhiistay. Mucaad buna Jabal weli ninkii halka kulletigu haystaa uu ku dhegan yahay. Markaa buu yaa rasuulallah, kan maxaad odhan isaga buu ku yidhi. Naartaa u xaqle, naarta u dhaaf buuri, naartaa kaaga filana, naarta u daa buu ku yidhi. Wal fiirso kelmaddaas. Khilaafadii Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu, markii qabaa'il carabeed ay ridoobeen ee riddadii qoladii murtadiinta Khaalid uu ku diray Abubakar ee Khaalid uu soo laayey, dadkii ridoobeen la laayay maydkoogii baa ninkii maydkiisa loogu tegay. Waa kelmaddaa wuxuu diinta islaamka kaga baxay ogow. Kelmaddu maxay ahayd? Kuwan maxaa looga baahan yahay? Kuwa uu farta ku fiiqayana waayo waa Bilaal Alxabashi, waa Salmaan Al-Faarisiy, waa Suhayb Alruumiy ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Raggii diinta islaamka seeska u ahaa, seeska ee diinta islaamka u soo tabcay ayuu hadalkaa uu ka yidhi ayaka. Markaa buu nebigu Mucaad leeyahay, kan naartaa kaaga filane, naartaa ku filane, naarta u dhaafuu nebigu ku yidhi. Isagoo murtada ayaa lagu soo dilay oo maridda la soo dilay ninkaas. Dadka baraha bulshada ka horinaya wax mujtamaceenna duminaya, wax dadkan amnigooga istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya, Ilaahay baa la xisaabtami doonay, ogaada. Ka digtoonaada dhallinyaradan la hadlaya anigu, khaasatan dhallinyarada 30-ka sanee dambe dhalatay ayaan leeyahay, war waxa ay aabbayaasheen ku dumeen ama dalka ku dumiyeen ka digtoonaada. Muslim baad tahay, yaad ka tahay?
Soomaali baan ka ahay. Ayaad ka tahay? Soomaali baan ahay. Bas, ha dhaafin halkaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi. Inteennan isku qowm baan nahay. Qowm waa maxay? Waa dadka hal af ku wada hadlo weeyaan, afka hooyadooda isku afgarta. Ha dhaafin markaa. Muslim baan ahay, bani aadam baan ahay. Iyaad ka tahay? Muslim baa Ilaahay iga dhigay. Muslim ayaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Soomaali ayaad ka tahay? Asalaamu calaykum. Hadday kula dhaafo, xaafaddaad degan tahay sheego. Xaafaddaasaan deganahay, tuuladaasaan deganahay, gobolkaasaan deganahay. Qabiil ina deeqi maayo. Waxayna deeqaya mataqaana islaamnimadayna deeqaysa, ummadnimadayna deeqaysa. Halka caalamka kale dadku ay midoobayaan ayaa dadkeenna maanta jilib jilib loo kala iminka reer reer bay Soomaali u rabtaa inay maamul goboleed u samaysato. Maraykan waa imise dowladood? Waa 52 dowladood oo isku tegay weeyaan. China waa imise ummadood oo isku tegey? Indiya waa imise ummadood oo isku tegey? Oroba waa imise ummadood oo isku tegtay? Ilaahay hanu soo noqon. Markaan diinteennii godob ka gallay ayaa cuquubay nagu dhacday, cuquubo waa lana kala firdhiyey. Weliba jeedalka Ilahay bay nagu socdo, dadkuma toobadkeeni. Abqadu nnaasi buu nebigu yihi halaata buu nebigu yihi, saddex qof ayaa Ilaahay addoomihiisa ugu necab yahay buu rasuulku yidhi. Saddex qof baa Ilaahay addoommaha ugu necab yahay. Mulxidun fi lxaram buu nebigu yidhi, nin xaramka isagoo jooga macaasida waaweyn ku galaya buu rasuulku yidhi. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo nin dhaqankii hore, caadadii hore soo jireenka ahaa, isagoo islaama oo muslima, inuu haddana dhaqankii caadada uu taqaaliidu qowm inuu diinta ku dhexaystuu rabo. Haddana uu leeyahay caadada reerkaygaa lahaan jiray. Caado ma lihid. Muslim haddaad tahay, dhaqankaaga waa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa muطallabin fi dami bidami imri'in muslimin an yuhriqahu bigayri xaqin buu hadalka macniisu ahaa, xadiis macniisu yahay. Iyo qof dhiig muslima doonaya xaqdarra inuu ku daadiyo. Soo saara, waan dilayaa. Maxaad u dilaysaa? Xaq uma dilayo, qabyaalad buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, maal buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, dhul xilligii Nebi Aadan adduunka uu joogay siduu ahaa ilaa maanta ah ayaa dadkeennu maanta ku dhammaadeen. Dhul 2 kilomitir ayaa waa dhawata 700 oo muslimiin oo dhallinyaro ay ku dhammaatay. 2 kilomitir oo cawlan oo beere lahayn oo biyo lahayn oo qofna weliba uuna ka shaqaynin ayaa 700 oo dhallinyaro muslimiin sheeganaysa ay ku naf weyde maanta. Sanadkan oo keliya imsaa qabyaaladii nagaga dhimatay. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar buu nabigu yidhi. Dhammaan kan la dilay iyo kan wax dilay naar bay ku sugan yihiin buu rasuulku yidhi. Saxaabadu nabiga waxay ku yidhaahdeen, garannay kan la dilay, kan wax dilay garannay, kan la dilay muxuu naar ku mutaystay noo sheeg. Wuxuu yidhi gacanta unbaa ka horraysa buu rasuulku yidhi. Gacanta unbaa ka horraysa, dil unbuu isaguna lahaa. Ilaahay aanu soo noqonaha toobadkeena oo islaamnimadu hayna deeqdo oo kor haan u soconayna ku kor isbeddel ha keena, isbeddel, isbeddel. Muslim haddaad ku abtirsanayso, cid adduunka kaa leendhaaraysani ma jirto. Bari waxaan xasuustaa, mar horena waan sheegay, 2004kii, 2004tii bay ahayd, waddanka Maraykanka annagoo jamaaca ayaan airportka New York baan ka daadegnay, JF Kennedy. Qaraxuna 2001dii buu ahaa Maraykan ka dhacay. Marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines. Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York, aniga Sheekh Saciid, Allahu naxariistee, jamaacaan ahayd. Garoon airportkii markaan tagnay la naguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed, nin walba maalmo dhan baa la haysto, interview baa laga qaaday, askartan waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nisfu saaca la noogu dhameeyo, halkaa baan istaagno, waa ducaysanaynaa. Kuwa Soomaaliya marka wayna arkeen. Garoonka marka laga soo baxo, Wayna arkeen inaan Soomaali nahoo jamaaco nahay, moogtahay. Marka way naga dhunteen. Sheekh Saciid baan ku yidhi, Sheekh Saciid, qaar Soomaaliya intay na fiiriyeen in arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaadada balaayada inagu ag sawirin. Deedna way naga dhunteen, soomaad arkaysan haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheeran nahay baa ku tusan arag baan ku yidhi. Waxaana sugaya annaga markaas sideed nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho dhakhtarra ah. Jamaacadda lix qof baan nin walba hal gaari baa loogu soo talagalay, hal gaari baa lagu soo dhaweynayaa. Nin walba hal qof. Waxaan idhi dadkaan is afnaqaanina way naga baxsadeen oo waxay leeyihiin haddii wadaaddadan iyagoo aad gacan qaadaysaan layni arko waa layni dabagali. Waa dadkaan dad iskugu dhoweyn xagga luqada, xagga dalka, xagga dadnimada way naga dhunteen. Laakiin yaa la istiqbaalaya? Dad nagu istiqbaalaya, muslimnimo nagu istiqbaalaya. Dadka na soo dhoweynaya, cilaaqaadka naga dhaxaysa nagu soo dhoweynaya waa jamaacad khaarijo oo Ilaahay dadku u soo baxdo, waa muslimiin walaalahayo dacwaddii bay u socdaan oo markaskii Jabuuti baa soo diray. Deedna maaragtaana waa soo dhoweyn, nin walba gaadhi baana lagu qaaday gaadhi. Markaasay nagu yidhahdeen markasku uu fog yahay, 3 saacadood baa loo socon, waana jaam xilligan, laakiin waxaan niigu talagalnay meel aad ku qadaysaan, salaadiinna duhri casr aad ku jamcisaan, aad ku nasataan, deedna caawa niqaadayna sarda dhexe sidaad doontaan baa ku dhin. Nin walba qol baa la geliyo iska seexo. Markaasaan idhi baleega, islaamnimada wax ka qaalisan ma jirto. Haddaad laandheerannimo doon inaad hesho, muslim nin ka laandheersan adduunka ma joogo. 2 bilyan oo bashar ayaa walaalahaya. Sidee kugula walaaloobaya kuwaas? Aduu islaamnimada ku shaqey marka u horraysa. Kan muslimkee jaarka aad tihiin, kan muslimkee saaxiibbada aad tihiin, kan muslimkee waddankaaga kugula nool, xaqiisa iska ilaali. Jeclow, Ilaahay dartii u jeclow. Muxuu nabigu yidhi? Qofkaad Ilaahay dartii u jeclaato maxaad ku odhan? U sheeg, walaal hee, Alla dartii baan kuu jecelahay. Muxuu kugu ducayn isaguna markaa? Allaha aniga dartii aad ii jeclaatay, adigana ha ku jeclaado. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina baa Ilaahay. Adduunka dusheeda dadkii saaxiibbada ku ahaa waxyaabaha kale, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama adduunyay ku saaxiibeen, ama baatil bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi barbabarka kale arki kari maayona, cadow ba isku yihiin baa Ilaahay yidhi. Ila almuttaqiin, ila almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka baqaya mooyaane, dadkii iimaanka lahaa ee Alla ka cabsiga lahaa, ee salaadda ku walaaloobay, ee madrasadda iyo diinta barashadeeda ku walaaloobay, ee dacwadda ku walaaloobay, ee khayrka ku walaaloobay, ee ixsaanka ku walaaloobay, ee dhaqanka wanaagsan ku walaaloobay, dadkaasi maalinka qiyaamaha way kulmayaan. Adduunka dusheediina saaxiib bay ku ahaayeen, banka qiyaamahana way ku kulmayaan, Ilaahay harkiisa hoostiisay ku kulmayaan, jannadana way ku kulmayaan oo xadiiska nabigaa sheegay. Ee Allah inaga dhigo kuwaas. Mujtamaca meelaha masaajidda markaan marayno, ijtimaacyada iyo masaajidda markaan, alxamdulillah, maanta waddankeennan mujtamaca dhallinyaradu isagaa xagga khayrka u badan. 70% dadka masaajidda camiraya waa dhallinyar baan odhan karnaa. Waa da' gar 15 ilaa iyo 40 inta u dhaxaysa. Waa nicmadan adduunka inta kale aanan ka arkin ama meelaha waddannadaan maray. Dhallinyarada waddankeenna siday masaajidda iyo dacwadda iyo diinta ay ugu xidhan yihiin, bilaad alcarab xataa uguma xidhan dhallinyaradu. Marka ufuqiina kor u qaada, meel sanaan ka fikiraynaa, meel sanaan u soconaynaa. Mowqifkaaga waa inaad ka yeeshaa kor u soco, kor, hoos ha u dhaadhicin. Muslimnimaan ku shaqaynaynaa, muslimnimaan ummadda kula dhaqmaynaa, islaamnimadaan isku tixgelinaynaa, islaamnimadaan isku jeclaanaynaa, islaamnimadaan isku qiimaynaynaa. Halkaa qisa ku soo gabagabayn. Muscab binu Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, safiirkii u horreeyey Nebi Maxamed oo Madiine u diray buu ahaa. Ansaar Nebi Maxamed oo Madiine soo gaadhin ninkii diinta aqalaqal iyo qoys qoys u geliyey buu ahaa. Reer Madiine oo dhan ubadkoogay ka jeclaayeen.
Indhahoogay ka jeclaayeen. Dagaalkii Beder ka dhacayna walaalkiisii ka yaraabaa lagu soo qabtay isagoo gaala. Walaalkii Sacad binu Cumayr inuu ahaa baan jecelahay, waa la soo qabtay. Maxaabiistii buu nebigu markaa saxaabada ka talageliyey, maxaa ka yeellaa, maxaa ka yeellaa? Ugu dambayn wuxuu nebigu ku go'aamiyey, nin walow ninkaad soo qabatay dadkiisii ka qaada madax furasho, lacag iyo dahab iyo xool waxaad doonto kaga furo, kaga bedelo. Nin ansaariga markaa reer Madiina soo xidhuu haystaa, ilaa jeel lagu xidha ma jireen, nin walba lugtiya gacan buu ka xidho, geedka ku hoos xidhay. Xoolihii lagu furanayay buu markaa sugayaa. Muscab binu Cumayr oo markaa xaragoonaya soo agmaray walaalkii. Markaa buu yidhi, walaal Muscabow, waana hooyo keliya wada dhashay. Wuxuu yidhi, xadhigga uu igu adkeeyey, walaal ka dabcidhe buu yidhi, ka dabcidho igala hadal buu yidhi, walaalkaabaan hooyadaba ay ka dhashay. Saa intuu eegay, yaa akhal ansaarigii, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, kan xoolad badan baad ka heli doontaayo, hooyadii baa lacag leh, xadhigga ku adkaysay uu inuu kaa baxsanyahay. Markaa buu saa eego, maanuu walaalkaayo hooyada ay ka dhashaa sidaa? Wuxuu yidhi, adigu walaalkay ma tihid, walaalkay waa isaga buu ku yidhi. Xadhkaha qabyaaladda asxaabta nebigu way gooyeen iyagu. Innagana Soomaaligu isagoo maskiidka ku jiraba hoosta qabyaaladda ku haystaa. Ilaahay hanu soo noqonno, ha toobad keenno. Dhallinyar baad u tihiina dalka, dadka mustaqbalka u ee u soo waa inninka. Kuwii hore dhinacna way nagaga fiicnaayeena, dhinacan innakuna ha kaga fiicnaano. Dhinac way nagaga fiicnaayeen aabbayaasheen oo ma gaadhayno xagga dadnimada runtii, laakiin dhinac innakuna ha kaga fiicnaano, xagga aragti sarraynta ha kaga fiicnaano. Le waa caalamka berigii hore laysma ogeyn, iminka adduunkii dhannaa waa waxa weeyaan waa global, hal qol baa lagu wada jira caalamka maanta. Waddan walba wadcigiisa waa la socotaa. Waxay dadku dad ku noqdaan waa maxay? Waa midnimada. Waxuu Nebi Maxamed ummaddiisa ka dhaadhiciyey midnimo. Ilaahayna ka quusan mayno, naxariistiisa waa waasic. Dacwaddan aan ka wada shaqayno oo ninka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarta, kuwa kacaankiinna ee da'diinna ah, khayrka u sheega oo u nasteexeeya, oo waxa aad maqlaysaan iyo wixii culammada aad ka sii maqasheen ba naga gudbiyo, naga gaarsiiya. Allahna inagu anfaco. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.